Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo jawaab lama filaana ka bixisay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceyrisay safiirkeeda, islamarkaana ay ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaan Mustafa Dhuxulow ahna musharax madaxweyne oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Musharaxiinta mucaaradka oo xalay kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho, iyadoo uu ku biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaalka Hirshabeelle oo uu sii cakirmaya. Cali Guudlaawe waxa uu doortay in lagu caleemo saaro Beledweyne. Banaanbaxyo xoog leh xalay waxay ka dhaceen Beledweyne, iyadoo dil uu ka dhacay magaaladaasi. Iyo Itoobiya oo ku raad joogta madaxdii ururka TPLF iyo Debretsion Gebremichael oo hanjabaad soo diray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay safiirkii dowladda Kenya, iyadoo ku amartay inuu dalkiisa ku laabto, sidoo kalena u yeeratay safiirkeeda ka jooga Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiska doorashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorsheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in safiirka loogu yeeray wadatashi la xiriira faragelinta Kenya oo ay sheegtay dowladdu inay caqabad ku tahay horumarka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Haddaba dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go'aankii Soomaaliya ay ku ceyrisay safiirkeeda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi in ay ka xun yihiin go'aanka ee Soomaaliya dib ugu yeeratay safiirkeeda, waxaanuu ballan qaaday in labada dal ay arrintan uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed. "Waxaan arrintan uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan," ayuu yidhi xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo saraakiisha dowladda Kenya ay dhowaan muujinayeen inay doonayaan in Soomaaliya ay kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka, xilli Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Geesta kale, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in lagu xiray musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhuxulow ayaa lagu soo waramayaa inuu ku xiran yahay saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha Hargeysa, kaasi oo loo taxaabay kadib markii ciidamada boolisku ay ka qabteen madaarka xilli uu ka soo degay diyaarad soo caga dhigatay garoonka. Safarka Hargeysa ee musharax madaxweynaha Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaan ahayn mid horey loo sii shaaciyey, lamana oga ilaa iyo hadda inuu yahay mid uu u qasday iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo hayn sababta xariga Dhuxulow, haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in transit uu ku ahaa garoonka Hargeysa, islamarkaana uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa muddadii ay ku sugnayd madaarka.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka madaarka oo ku aadan xariga Dhuxulow oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay shir xasaasiya waxay ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaanay kaga arrinsadeen doorashada dalka iyo faragelintii ka dhalatay war-saxaafadeedkii ay soo saareen 2 maalin ka hor. Shirkaasi waxaa dib ugu biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor uu musharaxiinta ka codsaday in iyaga iyo madaxda dowladda federaalka uu dhexdhexaadiyo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhankooda ka aqbalay Qoorqoor codsigiisa ah inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo hogaanka dowladda federaalka. Dhowaan war saxaafadeed ay ka soo saareen shir uga socday Muqdisho 6 maalmood ayay ku go'aamiyeen inay qaban doonaan doorasho u gaara haddii dowladda dhexe aysan joojin boobka ay ku hayso doorashada iyo qodobo kale. Ha yeeshee waxaa uu jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo u soo daliishaday aayada Qur-aan ah, isagoo ku baaqay in la qabqabto oo la dilo. War kale oo ka soo baxay musharaxiinta ayay ku sheegeen inay dhab u qaadanayaan hadalka guddoomiye Cumar Filish, waxaana haatan cakireen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa dib u bilaabashada wadahadallada doorashada ee dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, isagoo Dhuusamareeb isugu geeyey iyagoo aanay soo hor fadhiisan in ka badan 2 sano. Hadda waxaa laga dhursugayaa sida uu Qoorqoor u maareeyo marxaladan siyaasadeed ee uu dhaaxda u xirtay, isaga uu kala dabqaadaya xulafada madaxweyne Farmaajo iyo in ka badan 14 musharax oo isbahaystay. Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka dhacay banaanbaxyo xoog leh oo rabshado wata, kuwaasoo dadka dhigaya ay ku qaylinayeen erayo ka dhana maamulka cusub ee Hirshabelle. Sidoo kale koox hubaysan ayaa fiidkii hore xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne waxay ku dileen nabadoon Xasan Ibraahim Nuur oo loo yaqaanay Xasan Tiegow, waxaana goobta ka baxsaday raggii geystay dilkaasi. Dadka mudaaharaadaya ayaa ka caraysan xarigga loo geystay xubno ganacsata ah oo lagu eedeeyey horinta banaanbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo lagu diidanaa in la weeraro jabhadda ku sugan duleedka Beledweyne ee uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa aada u kacsan, waxaanay dadka banaanbaxay xalay gubeen taayaro. Qaar ka mida dadkaasna waxay sheegeen in laga cabsi qabo in banaanbaxyada ay sii ballaartaan maanta. Sidoo kale qaybo ka mida magaalada waxaa laga maqlayay rasaas, waxaana haatan Beledweyne ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Dadka reer Beledweyne ayaa ka gadoodsanaa tan iyo markii la gudagalay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, waxaana haatan ay diidan yihiin in madaxweynaha la doortay Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle ayaa doonaya in caleemasaarkiisa madaxweynaha uu ka dhaco magaalada Beledweyne, waxaana warbaahinta ay ogaatay sababta iyo qorshaha arrintaasi laga leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in sababta Beledweyne loogu doortay munaasabadda caleemasaarka in lagu qabtay tahay in lasoo wareejiyo xarunta maamulka ama laga dhigo, iyadoo hadda ay tahay magaalada Jowhar. Dastuurka waxa uu dhigayaa in caasimadda lagu caleema saaro madaxweynaha, marka Beledweyne waxay noqon doontaa caasimadda rasmiga ah ee maamulka Hirshabelle, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Caasimadda iyo wasiirka arrimaha gudaha haddii aan u keeni waayey shacabka Hiiraan, aniga ayaa xilka ka tegaya, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed oo la hadlayay warbaahinta Beledweyne, xilli beeshiis ay ku dhaliishay inuu xilkaasi qabtay iyagoo doonayay in mar kale ay noqdaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Jenaraal Xuud ayaa maamulka Hirshabelle ku tilmaamay sharci darro, waxaanuu ku dhaartay in dagaal uu kaga xoreynayo gobolka Hiiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay ugaarsanayso ay ku raad joogto hogaamiyaasha gobolka Tigree, maalin un kadib markii dowladda federaalk ay sheegtay inay la wareegtay magaala madaxda TPLF ee Mekele. Lama oga ilaa iyo iminka halka uu jaani cirib dhigay hogaamiyaha gobolka Tigree Debretsion Gebremichael. Debretsion ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Hogaamiyaha Tigree ayaa sheegay inay cadowga kusoo duulay la dagaalami doonaan ilaa qofka ugu dambeeya, kadib markii ciidamada dowladda Etoobiya ay qabsadeen caasimadda Mekele. Sida ay kasoo xigatay wakaalada wararka ee Reuters, hogaamiyaha jabhadda xoreynta Tigree ee TPLF ayaa yidhi xasuuqa ay geysteen waxa uu sii kordhinayaa inuu keena ugu dambeeya dhinto, isagoo la dagaalamaya kuwa nagu soo duulay, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey hogaamiyaha Tigree haddii ay sii wadayaan dagaalka, ayuu sidoo kale sheegay in dagaalku yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqdooda inay ismaamulaan, taasina ay geeri ka xigaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hogaanka Tigrey inay yihiin dambiilayaal, xilli dowladda federaalka ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigrey ee Mekele. Waxa uu Mister Abiy qorsheenayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolkaasi lana dhiso maamul cusub, balse hogaamiyaasha Tigree waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkooda u leeyihiin aya ka tashigooda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanidina daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.